Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaadaah oo ay Arbaca soo gelayso, 14-ka bisha Mey sanadka 2024, oo ku beegan 6-da bisha Dulqacda sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Caawa barnaamijka qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta oo isku baacsanaya waddooyinka iyo luuqyada xaafadda Jabaaliya, iyadoo qoriga Alyaasiinna lagu ugaarsanayo taangiyada casriga ah ee Merkava ee Israa'iil. Barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee caawa, sida xaaladdu ay tahay, halka la kala joogo iyo macluumaadka dagaalkii galabta dhacay oo si adag laysku fara saaray. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa xaqiijiyey in askartooda ka dagaalamaysa Gaza ay niyad jab ka qaadeen madaafiicda iyo gantaalaha ay soo ridayaan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa
אז יש החלטת קבינט, אבל אני אמרתי להם, חברים, רוצים לתת להם אוכל, שייתנו ויראו לנו את ילדי ביבס.
Waa wasiirka xagjirka ah ee Israa'iil oo ku baaqay caawa in dadka ku dhaqan Marinka Gaza ay ka qaxaan. Wuxuu leeyahay waa in aynu si degdeg ah uga samaynaa deegaamayn dhammaan Marinka Gaza. Khudbad uu galabta jeediyey oo hadalhayn weyn dhalisay wasiirkan xagjirka ah ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu dib u qooraansan doonaa waa kuma Itamar Ben Gvir, wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil. Madaxweyne Putin oo isku diyaarinaya safar uu ku tago waddanka Shiinaha. Maraykanka oo war cusub ka soo saaray in Xamaas ay dib u maamusho Marinka Gaza. Haddaba muxuu yahay mowqifka Maraykanka ee amuurtaasi ku aadan? Barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Maraykankana waxaa la sheegayaa inuu ugu hanjabay Hindiya cunaqabatayn. Maxay tahay sababtu?
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza, halkaasi oo aan idinkaga hayno warar aad u fara badan, gaar ahaan weeraradii maantay dhacay ee dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiintu ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil iyo sida taangiga Merkava ee casriga ah ee Israa'iil loogu ugaarsanayo waddooyinka iyo luuqyada xaafadda Jabaaliya. Dagaalka caaway waa habeenkii 222aad. Israa'iil waxay waddaa duqayn ba'an. Goor dhaweyto duqayn ay ka geysatay xerada qaxootiga ee Nusret. Waxaa lagu soo warramayaa in halkaasi ay ku dhinteen ugu yaraan 43 qof. Mas-uuliyiinta caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa waxay arrintan ku tilmaameen xasuuq. Waxaa sidoo kale jirta in Jabaaliya la sheegayo in Israa'iil duqayn xilligan ay ku hayso. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii maantay dagaallo ba'an ay dhaceen. Xoogag iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa warar kala duwan amuurtan ka soo saaray. Barnaamijkii goor dhaweyta baxay ee wararka caawa waxaan idinkugu soo gudbinay dagaal masaafe eber, waa afgelis markaasoo kale, iyo in si toosa laysku baagsaday, ciidanka Israa'iil lagaga dilay toddoba askari, sida ay sheegteen guutooyinka Alqasaam. Dagaalkaasina wuxuu ahaa iyadoo taangi ka tirsan taangiyada ciidanka Israa'iil.
Lagu gubay qoriga Alyaasiin, kadibna ciidankii ku jiray markay bannaanka u soo baxeen halkaasi dagaal ba'an lagu geystay, islamarkaasna Alqasaam ay sheegeen inay dhimasho dhaawac u geysteen. Caawa marka xaaladdu way kasii daran tahay. Isku horimaadyada weli waxaa leeyahay way socdaan, inkastoo duqayn ba'an Israa'iil ay wado. Ciidanka Israa'iil waxay xoogga saarayaan inay isku xiraan Jabaaliye, Alzaytuun iyo goobta la yidhaahdo Natsariim, si markaasi Jabaaliye go'doon loo geliyo. Laakiin xoogag iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa waxaa la leeyahay waxay wadaan iska caabin aad u xoogan. Waxyaalaha lala yaabiyahana waxaa ka mid ah in xitaa goobtaasi ay kasoo ridayaan gantaallo. Galabta waxay duqeeyeen magaalada Sderot. Wasiirka amniga qaranka Israa'iil ayaa khudbaynaya xilligaas. Waxyaalaha cajiib kale waxay tahay siday ku ogaadeen. Waanu imaan doonaa arrintaas iyo hadalladii uu jeediyey, laakiin aan ku soconno macluumaadka ugu dambeeya. Guutooyinka Saraya Alqudus ayaa iyaguna war ay goor dhaweyta soo saareen waxay sheegeen in ciidanka Israa'iil ay ku heleen Jabaaliya, waxaana ay sheegeen sidoo kale in halkaasi hubiyaal ay ku garaaceen ciidanka Israa'iil oo isku dayay inay ka soo gudbaan aaggaasi. Sidoo kale Nazariim ayay sheegeen inay ku garaaceen hubiyaal. Nazariim, sidaan idiin sheegnay, ilaa laba guuto oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa halkaasi ku sugan. Xerada qaxootiga ee Jabaaliyana waxaa laleeyahay iyo aagga Abu Zaytuun ayaa si xun galabta la iskugu galay. Ilaa iyo caawa dagaalku waa socdaa. Saraya Alqudus waxay sheeganayaan galabta inay gacanta ku dhigeen mid ka mid a diyaaradaha droniska. Sidoo kale taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ayay xaafadda Jabaaliya, gaar ahaan dhanka bariga, ku guban iyagoo adeegsanaya qoriga la yidhahda Tandum. Haddaba waxaa kaloo soo baxaysa in guutooyinka Alqasaam ayaguna ay sheegeen caawa fiidkii inay gacanta ku dhigeen mid ka mid a diyaaradaha droniska ee macluumaadka dhanka sirdoonka loo adeegsanayay, iyagoo diyaaraddaasna ku qabtay xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Ciidanka Israa'iil marka maxaa ugu dambeeya? Wararka ugu dambeeya, caawa waxay ku dhawaaqeen 28 askari inay ka dhaawacantay. Ilaa iyo hadda dhimasho ma hayna. Waa meesha hadda sidaas la iskugu gelayo. Weliba galabtay muuqaal ay soo gudbiyeen guutooyinka Alqasaam oo ilaa 5 daqiiqa soconaya ayaa telefishinka Aljaziira laga sii daayay, waxaana ka muuqda taangiyada sida loo beegsanayo. Muuqaalkaas waxyaalaha cajiibka ah oo khabiirada telefishinka Aljaziira u sameeya taxliilka dagaalka ay ka hadleen waxaa ka mid ah dhowr taangi oo meel taal ayaa hal mar saddexda intay qaataan qoryaha Alyaasiin ayay isku mar ku dhufanayaan. Macnaha haddaa hal xaba gubto, kii kalaa kugu soo furaya xabad ama guriga dhanba madfac kugu dhufanaya. Marka fursadda lama siin. Daaqadaa laga soo baxay, saddex nin baa la soo baxday, saddexdii Alyaasiin saasay gacanta ugu dhufteen hal mar. Waxyaalaha lala yaabiyay ay ahaayeen. Muuqaalkaasna wuxuu ahaa weeraro kala duwan telefishinka Aljaziira sii daayay goor dhaweyto. Waaya, Israa'iil marka hadda waxay sheegaysaa caawa 28 askari in saacadihii lasoo dhaafay oo qura. Awal waxaa la oran jiray 24kii saac, laakiin waxaa la leeyahay saacadihii lasoo dhaafay ayaa 28 askari ay dhaawacmeen. Qaar ka mid a dhaawacooda waxaa la leeyahay waa adagya, yani waa xaalad culus bay ku jiraan. Telefishinka Aljaziira wariye ka tirsan oo macluumaadkan isku soo ururiyay ayaa wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil tan iyo dhammaadkii toddobaadkii hore 95 askari ayay qirtay inay ka dhaawacmeen. Weli ma dhicin Israa'iil oo tiraahda 50 askari baana ka dhaawacay ama sheegta in tiro intaasi la-eg ay ka dhaawacantay. Waayo, intaynu barnaamijka ku jirno wixii soo kordha waynu eegi doonaa. Wasiirka amniga qaranka Israa'iil oo galabtay hadal kulul jeediyey iyo taariikhdiisana si kooban ayaan u eegi doonaa, laakiin aan eegno waddanka Maraykanka. Maamulka madaxweyne Biden ayaa eedeyn loo jeedinaya, taasi oo ku aadan inuu qayb ka yahay, waa si hadalka loo dhigay, in Gaza macluul ay ka jirto. Haddaba madaxweyne Biden iyo maamulkiisa ayaa waxaa lagu eedeynayaa in ay qayb ka yihiin suurtagelinta macluusha Gaza ka jirta, iyagoo ku guuldaraystay inay wax ka qabtaan digniinaha soo noqnoqday ee ka soo baxaya khubarada xitaa Maraykanku ay ka mid yihiin, hay-adaha gargaarka. Warbixintaana waxaa qoray wargeyska la yidhaahdo The Independent ee ka soo baxa magaalada London. Waraysiyada la yeeshay mas-uuliyiinta hay-adda kaalmada Maraykanka ee USAID iyo kuwa iminka shaqeeya ama kuwii hore, iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka, hay-adaha gargaarka ee ka shaqeeya Maraykanka Gaza iyo dukumentiyo ay isweydaarsadeen madaxda hay-adda USAID ayaa waxay muujinayaan, baa la yidhi, in maamulka Biden uu diiday ama uu iska indhatiray codsiyo ah inuu awooddiisa u isticmaalo Inuu ka dhaadhiciyo Israa'iil oo ay xulafo yihiin, islamarkaasna Washington ay ku taageerto balaayiin dollar oo taageero militari ah, in ay ogolaato gargaar bini'aadantinimo oo ku filan Gaza si gaajo looga hortago. Saraakiisha Maraykanka ayaa wargeysku wuxuu leeyahay waxay ku eedeeyeen maamulka madaxweyne Biden in sidoo kale difaac dhanka diblomaasiyadda uu u noqday Israa'iil si ay u abuurto xaalad macluul ah, iyagoo hor istaagay dadaalada caalamiga ah ee lagu doonayo in xabad joojin laga sameeyo Marinka Gaza ama lagu dhimo dagaalka, taasi oo ka caawin lahayd hay'adaha gargaarka in gargaarka la gaarsiiyo dadka baahan. Marka hadda arrinta waxay timid madaxweyne Biden iyo maamulkiisa oo laleeyahay qayb baad ka tihiin dhibaatadan. Waanu arki doonaa arrintaasi wixii ka soo kordha. Waayahay, waxay noo soo socota sheeko ku saabsan Maraykanku isna mowqifkiisa caawi jeediye ku saabsan Xamaas inay dib u maamusho Marinka Gaza. Laakiin aynu eegno hadal uu jeediyey galabta wasiirka xagjirka ah ee amniga qaranka ee Israa'iil, Itamar Ben-Gvir. Wasiirkan galabta wuxuu hadal ka jeediyey magaalada Sderot, waa dhulka Falastiiniinta. Marinka Gaza waxay u jirtaa dhowr kilomitir. Goob marka wuxuu ka hadlayey ay isugu soo baxeen taageerayaashiisa mayalka adag. Wuxuu leeyahay waxaan doonaynaa inaan dib ugu laabanno dhulkeenna barakaysan, waa inaan hadda Gaza aadnaa buu yidhi, waa gurigeenni buu yidhi Gaza. Tan kaleeto wuxuu yidhi waa in la helaa waddamo qaata qaxootiga Falastiiniyiinta, adinkuna iska buxuu yidhi, adinkoo aan isdhibin oo islurin iskiin u baxa kana baxa Marinka Gaza. Bal aynu daawanno hadalladii uu jeediyey Ben-Gvir, inagoo taariikhdiisana wax yar gala caawa jaleeci doona.
אז יש החלטת קבינט, אבל אני אמרתי להם, חברים, רוצים לתת להם אוכל, שייתנו ויראו לנו את ילדי ביבס. רוצים לתת להם אוכל, שיחזירו את החטופים הביתה. ואתם יודעים, אתם באו אליי הצבא
Waa garta. Waxaa kale uu leeyahay waxaan rabnaa in dadka Marinka Gaza jooga iskood ay u baxaan. Waxaa naga go'an buu yidhi dhulkeenna barakaysan inaan la wareegno. Wuxuu kaloo sheegtay inuu xal hayo sidii Marinka Gaza dadka Yuhuudda ay u degi lahaayeen. Wuxuuna leeyahay waxaan rabaa inaan ka dhaadhiciyo xukuumadda in ciidankeenna iyo dadka Israa'iiliyiinta ay degaan gebi ahaanba Marinka Gaza. Dadka Falastiiniintana wuxuu leeyahay meeshaan dhul idima yaalla, iska baxa. Waayo Falastiiniinta maxay leeyihiin hadda? Haddaan adiguna rari kartid, kaalayna rar ayay leeyihiin. Waayahay, haddaba ninkan wararka waad ku maqashaan, wuxuu ka mid yahay wasiirada xagjirka ah ee xukuumadda Israa'iil. Waxaa lagu eedeeyaa, waa si hadalka loo dhigay, inuu yahay nin gacanta ku haya oo madax furasho ku haysta ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba waa kuma Itamar Ben-Gvir? Ben-Gvir wuxuu dhashay 6dii bishii May 1976dii. Waa siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta ugu xag jirsan Israa'iil. Marka laga tago siyaasadda, waa garyaqaan. Wuxuu wasiir noqday sanadkii 2022kii. Wuxuu hogaamiyey xisbi la yidhaahdo Otzma Yehudit, waa xisbi mayal adag. Laakiin arrinta layaab kale waxay tahay ninkan sidaasi u maamulaya ra'iisul wasaaraha Israa'iil, baarlamaanka oo dhan wuxuu ku leeyahay lix xildhibaan. Waa ninka mar walba ugu cagajugleeya, miiska u garaaca Netanyahu oo yidhaahda haddaadan samayn waxa aan rabo xukuumaddan baan ka baxaya. Macnaha lixdaas qof hadduu baarlamaanka kala baxo, xisbiga Likuud dowlad ma maamuli karo. Marka xisbiga waa dhacaya. Waa nin marka xag jira. Ninkan waxa uu caan ku yahay islaam carab nacaybka. Wuxuu taagan yahay dadka Carabta ah ee degan Israa'iil, suu hadalka u dhigayo, haddii aysan Israa'iil qaanuunkeeda aysan aaminsanayn waa in ay baxaan buu taagan yahay. Wuxuu weligiis caan ku ahaa nacaybka dadka Carabta ah iyo mayal adeeg. Fikraddan ku salaysan yuhuudnimada iyo xagjirka diimeed waxay ka soo baxday isagoo xitaa shaqaale caadi ah. 1990kii buu bilaabay arrintan. Waxaa la sheegaa inuu hadda ka hor ka qayb qaatay weerar lagu qaaday Isxaaq Rabiin gaarigiisa, waa ra'iisul wasaarihii Israa'iil ee saxiixay heshiiskii Oslo 1993dii, Yaasir Carafaat. Ninkaana markii dambe waxaa loo dilay heshiiskaas darteed isagoo ra'iisul wasaaraha. Waaya, arrimaha marka la yaab kale ninkan uu caanka ku yahay waxaa ka mid ahaa gurigiisa ayaa waxaa surnaa sawir nin la oran jiray Baruch Goldstein. Ninkan wuxuu ahaa Yuhuudda Maraykanka, Israa'iil buu yimid 1994tii.
Ayuu magaalada Hebron wuxuu ku dilay 29 qof oo Falastiiniyiin oo salaad ku jiray, 125na wuu dhaawacay. Ninkaas sawirkiisii ayaa guriga usoo rahan jiray. Yani meeshuu ka jooga ninkan mayar adeeg. Laakiin markii dambe oo siyaasadda uu soo galay 2007dii wixii ka dambeeyey ayuu sawirkaasi ka fujiyey derbiga gurigiisa, inkastoo laakiin uu iska sii watay nacaybka uu qabo dadka Falastiiniyiin, dadka Carabta ah. 2007dii maxkamadda ayaa waxay ku xukuntay inuu yahay nin cunsuri ah, isla markaasna argagixisa urur taageera, isla markaasna falalka nacaybka caan ku ah iyo isku dirka. Ben Gvir marka waa nin caynkaasi ah. Waa ninka maalin dhoweyto toddobaadkii hore Twitterkiisa ku qoray Madaxweyne Biden wuxuu jecel yahay Xamaas. Nin marka u naxa cidna ma ah ninkan. Hadda ka hor waxaa isku dayay inay dilaan bilowga sanadkan koox Falastiiniyiina. Waxaa la sheegay in ay qaarkood ahaayeen Falastiiniyiin, afar Falastiiniyiina, toddobana waxay ahaayeen Carabta Israa'iil. Marka howlgalkaas lagu dili rabay oo ka badbaaday ninkaasi. Marka waa nin caynkaasi ah. Wuxuu ku jiraa aqalka baarlamaanka Knessetka. Waxyaalaha lagu xasuustana waxaa ka mid ah January 2023dii, waa inta aysan dhicin duufaantii Al Aqsa, masaajidka Al Aqsa ayuu wuxuu la galay isagoo wata dad Yuhuuda oo deegaameynta looga sameeyey dhulalka Falastiiniyiinta. Arrintaasi waa arrinta ay ka dhalatay carada duufaanta Al Aqsa oo Xamaas ay ka digayeen ilaa waagaas ay lahayd ninkan wuxuu wada iyo falalkuu wado dhibaata ka dhalan karta. Asaga laftigiis wuxuu degan yahay dhul Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Xafiis xitaa wuxuu ka samaystay dhanka dhulka Falastiin ee magaalada Qudus. Qudus waa iyadii la kala qaybiyey 1967dii. Dhinaca bariga ayuu xitaa xafiis ka samaystay. Waa ninka xitaa soo jeediyey masaajidka Al Aqsa inaan lagu tukan karin bishii Ramadaan, inkastoo markii dambe la yiri arrintan Xamaas markay digni ka bixisay dhibaatay dhalinaysa Daanta Galbeed iyo dhinacaas dhibaata inay ka dhalisay, naga daayay ninkan warkiisa. Marka ninkaas taariikhdiisa intaasaan kusoo koobaynaa. Waa taariikh dheer, laakiin waa soo koobnay. Waaya, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan Maraykanka oo mowqifkiisa ku aadan Xamaas inay dib u maamusho Gaza soo bandhigay caawa, iyo warbixin ku saabsan Maraykanka oo u digaya inuu cunaqabatayn kusoo rogaya Hindiya, sababtoo ay tahay xiriir dhanka Iiraan ay la samaynayso, iyo weliba Putin oo kusii jeeda Shiinaha, iyo sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka. Laakiin qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga.
Waayahay, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad ee magaalada London. Bal Gaza aynu dib ugu laabanno, gaar ahaan war ka soo baxay Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka looga arrimiyay, kaasi oo ku aadan mowqifka Maraykanka ee Xamaas inay dib u maamusho Marayka Gaza. Waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in Maraykanku gebi ahaanba uusan aqbalayn in dib Xamaas ay u maamusho Marayka Gaza, isla markaasna halkaasi ay noqoto, waa si hadalka loo dhigay, xarun Israa'iil looga soo qaado weeraro gantaalada. Israa'iil sidoo kale waxaa laleeyahay waa inay baaritaan ku samaysaa xadgudubyada dhanka qaanuunka caalamiga ah iyo xuquuqda bini'aadamka lidiga ku ah. Waxaynu dalbanaynaa in si degdeg ah baaritaan loogu sameeyo gaarigii Qaramada Midoobay ay lahayd ee shalay gantaalka lagu dhuftay. Waxaan rajaynaynaa Israa'iil inay ka qayb qaadato sidii gargaar loo gaarsiin lahaa Marayka Gaza. Sidoo kale waxaynu ka soo horjeednaa weerar ballaaran oo Rafax lagu qaado, iyadoo ilaa iyo haddana aanan u jeedin amuurtaasi. Waay hadalkan marka waxaa ka horreeyay hadal xalay uu jeediyey la taliyaha amniga qaranka ee waddanka Maraykanka, Jake Sullivan, oo sheegaya in Maraykanku uusan hayn inaba haba yaraatee wax caddaymaha oo muujinaya, aan ku celiyo, wax caddaymaha oo muujinaya in Israa'iil ay gelisay gumaad Maraykanka Gaza ka geysatay. Arrintaas maanta Xamaas aad bay u cambaaraysa. Waxaa la yidhi, afhayeen baa u hadlay Xamaas, wuxuu leeyahay 35,000 oo qof oo dhintay 70 iyo dhowr kun oo dhimatay, intaas oo kun oo la la'yahay, intaas oo guri oo la burburiyey, intaasoo cusbitaal, intaasoo iskuullo, intaasoo dad reer ay qaxeen, intaasoo shaqaale Qaramada Midoobey la dilay, intaasoo weriyaal la dilay, intaas oo howlwadeennadii Qaramada Midoobey iyo kuwa kala samafalka la dilay, macnaha ma ahan miyaa gumaad? Bal adigu Maraykan noo sheeg baa layidhi. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waxaynu haatan u gudbaynaa Maraykanka oo cunaqabatayn ugu hanjabaya Hindi. Hindi waan ognahay xulufay la tahay Maraykanka. Weli waxaa la yidhahdaa BRICS inay guulaysato Hindiya ayaa cagajiid ka samaynaysa. Weli waxaa loo soo jeediyey Hindiya xitaa in la yidhi NATO kusoo biir, inkastoo laakiin wasiirka arrimaha dibadda Hindiya hadda ka hor uu diiday sanadkii hore oo yidhi annagoo NATO ma ku biirayno, laakiin in ay israacaan Shiinaha iyo Ruushka iyo Hindiya iyo Brazil iyo BRICSkan iyo waxaan oo dhan, Hindiya waxa la cagajiidka ah. Haddaba marka maxaa dhacay? Marka waxaa la leeyahay saacado un kadib markii Iiraan ay heshiis taariikhiya la gashay Hindiya si ay u horumariso magaalada la yidhaahdo Shabahaar ee dekedda leh, ayaa Maraykanku wuxuu soo saaray digniin arrintan la xiriirta, isagoo uga digaya xukuumadda Hindiya in cid kastoo xiriir ganacsi la samaysa Iiraan ay mudan karto cunaqabatayn lagu soo rogo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, Vedant Patel, ayaa waxa uu ka digay heshiiska ay gaareen Iiraan iyo Hindiya, isagoo tilmaamay inay kaga jawaabi doonaan cunaqabatayn la saarayo shirkadaha Hindiya laga leeyahay ee qaybta ka ah heshiiskaasi. Heshiiskan ayaa wuxuu yahay mid muddo dheer oo shirkada laga leeyahay waddanka Hindiya ay horumarin ku sameynayaan dekedda Shabahaar ee Iiraan oo ku dhow gacanka Cumaan. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay iminka Iiraan iyo Hindiya, laakiin Maraykanka digniintiisi ayaa goor dhoweyta soo baxday. Waa hagaag, waxay nagu soo fool leh sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka, laakiin aynu eegno madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa la filayaa maalinimada Khamiista inuu tago magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha, halkaasi uu kula kulmi doono Xi Jinping. Waa booqashadii labaad ee Putin uu ku tago dalkaasi Shiinaha muddo ka yar hal sano. Caleemasaarkiisii ayaa kadib waxaa la xaqiijiyey in Putin uu booqan doono Shiinaha, waxaana la sheegayaa in inta badan isu soo dhowaansho ay muujinayaan Xi Jinping iyo Vladimir Putin. Putin waxa uu Shiinaha la sheegayaa uu ku sugnaan doonaa dhowr maalmood, waxaana laleeyahay inta badan waxaa laga wada hadlayaa iskaashiga kala duwan ee ay leeyihiin Shiinaha iyo Ruushka. Booqashadiis ayaa lagu wadaa inay dhacdo 16-ka iyo 17-ka bishan, sida laga soo xigtay warbaahinta waddanka Shiinaha, gaar ahaan wakaaladda wararka Xinhua, waxaana ay sheegtay in tani ay tahay calaamad muujinaysa xiriirka qotada dheer ee labada dhinac u dhexeeya, waa Shiinaha iyo Ruushka. Waaya, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Sidoo kale waxaa inaga xasuusa dhammaan barnaamijka qodobadii aad kusoo daawatay sidaad u arkaysana qaybta hoose ee fariimaha inagula wadaag. Waa inuu barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Ma booda, ma biiba, mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan la waa Mamma Mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkee dhadhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaayo horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amigo.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House.
Baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Hoyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah Bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama al dente.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana standardka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaas dheer waxaad kala xiriirtaa 066660030.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo, naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minaara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa ee haddaba gaar intaan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda.